Walaalaha magaalada Kismaayo jooga, haddaad isu timaadeen, tashada, israaca, la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa, oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliyeed u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahay shalay ee la yimiday, wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yiga aan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin. Ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabna meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yiga ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay. Xilkaas dowladnimo waayo, dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay u leeyahay. Xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaa, bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahdo ka jirtaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiye yeesha. Adigoo hebel ah waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhow anoo xisbi hebel ah. Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa.